Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay u codow maalmihii u dambeysay safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer iyo Saraar, ayaa waxa uu booqday degmooyin fara badan oo hoos yimaada gobolkani Togdheer oo ay ka mid yihiin Dhoqoshay, Ballidhiig, Coodanle, Qorilugud, Qaloocan iyo tuulooyin kale. Gudoomiyaha iyo wafdigan ballaadhan ee uu horkacaya ayaa waxaa intii ay deegaanadaasi marayeen lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo ciyaaro dhaqameedo, waxaana ay kulano kala duwan la qaateen dadweynaha deegaanadaasi, iyaduna munaasabad aad loo soo agaasimay oo ka dhacday degmada Dhoqoshay uu si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska uu xisbiga UCID ku yeelan doono deegaankaasi. Munaasabadii xadhigga lagaga jaraya xafiiskaasi ayaa waxaa ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo weliba odayaasha deegaanka Dhoqoshay, waxaana ay yidhaahdeen:
Ka soo galay Hayaweynay ka soo galeen, wuu garanaya Caliye guddoomiye. Hayaweyne waxaa weeye 100 kilomitir imika xagga Reseef inaga xigtaa oo Etoobiya ah. Laba jeerna waxay ka soo wareen aagga gobolka Togdheer. Waxaa mahaddaa lahaa Ilaahay, waxaa mahaddaa lahaa ciidamadii SNM, waxaa mahaddaa lahaa deegaanka Dhoqoshay oo runtii dadkii ku dhimanaya ku dagaalmayay. Waxaan guddoomiye aan aad iyo aad annaga iyo anigoo reer Dhoqoshayba dareemayna inaanay magaaladan Dhoqoshay abaalkii iyo xuquuqdii lahayd dowladihii soo dhaafay aanay midna ka helin, laakiin ay sii kala daraayeene maanta ay tirsanayeen aanay tan waxba ka helin.
Kii yimaadaba annagu waxaan uga fadhinaa inuu waxqabad yaan uga fadhinaa, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu dawladda haysta labadaba. Sidaa iskuullada looga dayrinayo, waxyaaba fara badan oo galdaloolooyahna ay jiraan. Iskuulkii laba fasal oo naga dul bannaan oo aanu xukuumadda iminka talada haysa aanu u sheegnay sanad markay haysatay gadaalkeedii, weli way dulqaaway. Bal kolley taal kasta lahaado inaad kaa noo soo deedaan anagoo idinka codsanaynaa maanta.
Waa imaka ka mid tihiin. Markii u dambaysay waan Cumraan baan maro, Asha Caddaan maro, halkaasaan ka galo, in yar baan idiin jiray. Laakiin magaaladan iyo magaalada Ceelafweyn la yidhaaba iyo Beligubadlaba, saddexdaa magaalaba taariikhay leeyihin oy halgankeena ku leeyihin. Ceelafweyn waxa weeye magaaladii u horreysay degme eena xoreynay baa weeye. Beligubadla waxa weeye waa headquarterkii waxa weeye SNM. Halkana waa taa laga sheekeeyey, waxay ahayd meeshii ay soo geli kari weyday, nacabkii soo geli kari waaye. Waxaa idiin dheer idinku maanta qabateen ninkii dalkeena khalkhalka gelinayay. Halkaasna biladgeesa ku qaadateenoo Riyaale wuxuu siiyey degme. Anuu markuun qabana biladgeesidii baanu siina, biladgeesi baanu soo saarnay insha Allahu tacala qofka.
Sidoo kale waxa ay wafdigani soo mareen islamarkaana ay kulamo kala duwan la soo yeesheen odayaasha deegaanada Coodanle iyo Qaloocan, waxaana halkaasi kala hadlay bulshada gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID Aadan Xuseen iyo Mujaahid Cali Guray, ayagoo dadka deegaankaasi la hadlayana waxay yidhaahdeen:
In anigu aan ka ahay murashax ka soo jeeda magaaladan, aanse laakiin xilligeedii la gaadhin. Waxbaanse laakiin idin xasuusinayaadoo musharaxiintii magaaladan u dhalatay hore soo sharaxday way jireenoo Maxamed Cumar Jiir baa labarkow ka ahaa, Jaamac Ibraahim Xirsi baa labartuu ka ahaa. Maxamed Cumar Jiir Kulmiyuu ka sharaxnaa, horuu soo sharaxay, wuu soo baxay, wuu ku guulaystay. Ilaahay mahadii weeye. Kulmiye waxaa guddoomiyaha xisbiga ahaa xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, maantana waa madaxweynaha dalka Somaliland. Magaaladu u dhashay Dhagax Dheer baa la yidhahdaayoo 10 kilomitir bay inoo jirta. Maxamed Cumar Jiir isagoo wada guddoomiyaha maantana madaxweynaha Somaliland Qolaacan weli muu iman. Injineer Faysal Cali Waraabe oo guddoomiye u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaa aniga sharaf ii ah oo meesha laga Kaam Abgor iyo Gaashaan u dhashay inaan maanta Qolaaca keeno, qurcan hoos fadhiisto. Waxa weeyaan waxaan u soo baxnay waxay ahayd inaannu degmooyinkayaga iyo tuulooyinkayaga aan u kuurgalno xaaladda ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin, waxay tabanayaan, intaan doorashada la gaadhin inaan annagu xoogaal u noqonno oo soo ogaanno oo aannu ku xisaabtannaan u soo baxnay.
Marka xigta, safarka yagani wuxuu daaran yahay ayaan doonaya inaan kelmad qura ka idhaa. Olole kuma jirno oo ma aha xilli doorasho oo kambeyn siyaasi ah ma aha, laakiin waxa ugu muhiimsani waxay naga ahayd bal degaanka dadka iyo dalka iyo xaaladooda nolosha u kuurgala, si aydaan u noqonun siyaasiyiin magaalooyinka un iska fadhido oo dadku wuxuu ku nool yahay iyo wuxuu tabanaya iyo wuxuu qabo aan waxba kala
Yimaadaan.
Wafdiyada oo had iyo jeeraale markaa waannu iskaga kaaya darmaan. Markaa taa waannu sheegaynaa, waannu ku soo dhowaynaa guddoomiye, adiga iyo wafdigaagaba aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa intaa noo raaca, dee xusbi qaran baa tahadoo waajib baad noogu leedahay. Waxaannu kaloo ka cudur daaranaynaa calamada iyo waxyaabihii la luli jiray, dee astaamahaagii nama soo gaadhinba, oo sidaana waannu ka cudur daaranaynaa.
Dheer waan soo dhowaynaynaa marka u horraysa xusbiga noo yimi ee uu hogaaminayo Faysal Cali Xuseen. Waan haddii aan la yidhaahdo waan soo dhowaynaya.
Si kastaba haatee, safarkoodan ay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ku yimaadeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa salka ku hayay booqasho kala duwan oo ay ku mariyeen gobolada bariga Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Ictiraaf News, magaalada Burco.